May, waxaan jeclay ilaa heer master, ilaa intaan ka gaadhayo haddaan helo dalka dabadiisa accounting xitaa lagu tago, insha Allah. Aan wax baran waxa u badan hablaha. Waxaan rajeynayaa habluhu inay noqdaan sanadkan kuwii maamulka ragga la qaban lahaa, insha Allah. Hablo badan oo guryaha jooga waxbarasho isdhaahdaa weyne xitaa laguma dhigto, inkastoo wax kasta waxbarashooyinka la fududeeyey ee biyo la furay, jaamacadii diploma upgrade aad ku samaynayso. Waxaan rajeynayaa habluhu inay doorkan kaalin weyn ka qaataan waxbarashada.
Waxaan wax kale lama barto, lagu berisayo. Ilaahay kii ku berisay wax badan kuna naga dhigo.
Kule annagu waxaan nahay batchkii labaad, batch baa naga horeeyey. Waxaan u dirayaa fariintan u diraya dadweynaha reer Berbera waxay tahay: Himilo College waxa weeye goob u dhisaysan amba loo qaabeeyey barashada, maad aragtay, xirfadaha, aan idhaahdo aqoonta amba dibloomooyinka amba koorasyada gaagaaban ee waqti badan aanu kaaga baxayn, aqoonna aad, maad aragtay, kala tegiso. Marka waxaan leeyahay aada loogu xidhnaado. Waxaan leeyahay hablaha iyo inamada iyo dhalinyarada reer Berberaba aad ha loogu
Oo maanta dhammaysatay heerka diblooma, ugu horeyn kusoo dhawo Xogside Media TV. Bal ka warran dareenkaaga.
Waan ku dhawahay Xogside Media, Xogside Media waan ku dhawahay. Magacaygu waa Cabdikhaaliq Maxamed Maxamed. Halkan waa Himilo College baan maanta ka qalin jibinayna, ka qalin bedelanaa, waanan ku faraxsanay, maasha Allah, inaanu maanta Ilaahay nagu simo qalin jibintii. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda. Waxaan ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala oo nagu simay annagoo bad qabno, caafimaad qabno, inaan dhammaystirno, kasoo qaybgalno weliba qalin jibinta. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinteeda. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii noo dhigayay muddada aanu dhiganaynay account and finance ee diblomada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydan iskulaaska ahayn muddada aan wada dhiganaynay. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa reer Berberaan oo leeyahay aynu ka faa'iidaysano Himilo College oo ku cusub magaaladeena Berbera. Kolley dufcaddii labaad aan ka qalin jibinaan annagu, laakiin waa dibloomooyinkii ugu horreeyey magaalada laga bilaabo kolleyadu. Markii labaad dufcaddii labaad baanay, iminkana kolley korasi cusub oo wadaan in laga faa'iidaysto.
Hore waxaad dhamaysay kuliyado kala duwan oo aad ka dhamaysay jaamacadda Golis iyo jaamacado kale waan filaya. Bal fahankaad ka haysatay marka hore accountingka muxuu ahaa, se maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay horta magaalooyinka Hargeysa iyo Burcuun baan ku ognaan u malaynaya in diblooma yaro koorasyo gaabo 6 bilood iyo 8 bilood lagu dhigto. Account finance waa course, waa jaacadda, waa faculty dhan oo dhammaystiran, laakiin halkan waa iyadoo diblooma concept guud oo khulaasa oo wixiiba lagu soo gaabinayo, si yaroo fahansan lagu fahansiinayo. Marka waxyaabahan ka fahanay waxa weeye, dee marka hore wuxuu course bilaabay isagoo ahaa waa lanoo soo koobay, concept guud baa naga siiyey. Iminka dee ardayga 3 sano ka diyaarinayay jaacadda waxba kuma kala duwanin oo wixii waa lanoo soo koobay, cilmigiiyo kooban oo faahfaahsanna waana siiyey. Inaanu sii ballaarsano ma jaacaddu sii yar balballaadhinaysa iyadoo balballaarsan weeyaan. Reer Berbera waxa leeyahay laga faa'iidaysto, waa chance cusub ee noo soo kordhay. Adoo jaacaddii dhiganaya ama course ka dhiganaya ayaa tanna kaabis kugu tahay. Marka waxa leeyahay laga faa'iidaysto, insha Allah.
Maadaama imika maanta soo gabagabaysay heerkii dibloomada, mas leedahay heerka digrigana bal waad gaari doontaa?
Haa, digriyo hore waan diyaariyey. Tan kulle accounting and finance diblomadan mooy, digrii hore kamaan diyaarin, waan wadaa imika. Insha Allah master iyo PhD waan ka diyaarin doonaa, insha Allah, dhaqaalaha iyo account finance-kaas.
Dadka inta badan waxaa jira inay hal jaamacad dhameeyaan ama iskuulka ka baxaan, deetan saa faraha kaga qaadan waxbarashada. Bal adiga ahaan, adiganoo waxbarashadii weli ka maadaalin, adigan diblooma, digrii, waxaan oo dhan wadaa, bal dadyaga fahanka ka haysta inuu yahay secondary oo kaliyata ama heer kaliyata in lagaga baxo, maxay noqonaysaa?
Iminka dee horta adduunkuu isbedelo, adduunkii caalam ula jaan qaadaya. Waxyaabaha iska bedelo waxaa kamid ah berigii hore dee ardaygu isagoo waxba haysan ama qofku isagoo waxba haysan buu shaqo iyo meel kasta marayay. Iminka waxa ugu horeeya waxa weeye: maxaad haysataa? Shahaadooyin. Maxaad haysataa? Digrii. Maxaad haysataa? Iminka digriigii laftigeedi baa laga tegaya, master baa la maraya, oo mastertii baa waxa ugu hooseeya la oranaya qofka marka la shaqaaleysiinayo master ma diyaarisay. Adduunkuna uu isbedelo. Dadka waxaa leeyahay laga faa'iidaysto jaaniskaad haysato, weliba intaad dhalinyaro. Hadhow markaad weynaato culays baa ku fuulaya, laakiin intaad dhalinyaranimada teeda jaanis haysato, waqti haysato, dhaqaale haysato, waxba kulama aha inaad iska diyaariso kolba waxaad jaanis ku helayso. Adduunkuna uu isbedelaya, laga faa'iidaysto, qalinka hala qaato, qalinka.
Magacayga waa Xamdi Cusmaan Aadan. Dareenkayga walaahi maanta lama soo koobi karo. Waxaan gaadhay maanta guul kamida guulahan rajeynayay, insha Allah kuwa kalena waxaan isleeyahay. Horta accounting finance marka hore iguma dhalanin inaan barto, caafimaadkan jeclaa. Markaan ahaa class form 3-ga ayaan chapter 7 xisaabta ka mid ah oo account finance ah ayaa markaan soo gaaraan jeclaada accountiga, iguna dhashay. Iminka jaamacadda Abaarso waxaan ka dhigtaa digrigeedii oo accountiga. Waxaan jeclaaday inaan sii badiyo accountiga, saasaan Himilo College-na fursadda kale uga helay ee dibloomka. Wallaahi horta way yaryihiin Hablaha accountiga barta ama hablaha accountiga ku shaqeeya ee meel walba wax lagu oranaya xisaabiye hebel, xisaabiye hebel, inamada badan xisaabiya. Marka waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo hablaha tirada badan ee Haa, xisaabiyahan insha Allah.
Aad noqotid xisaabiye. Xamda.
Haa.
Way.
Dee horta wax diploma bixiya hore looma arkin Himilo, oo dufcaddii labaad ee ka baxda Berbera. Waxaan jecelnahay inuu Burcana gaadho, Hargeysa marka hore ka shaqayn jiray. Marka waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey. Marka hore HR iyo accounting ahayd, iminkana wuxuu fakale korso cusub soo kordhiyey oo caafimaad iyo IT nooc walba leh. Maya, waxaan jeclay ilaa heer master, ilaa intaan ka gaadhayo haddaan helo dalka dabadiisa accounting xitaa lagu tago, insha Allah waan rajeynayaa.
Insha Allah.
Iyagoo aan wax baran waxa u badan hablaha. Waxaan rajeynayaa habluhu inay noqdaan sanadkan kuwii maamulka ragga la qaban lahaa insha Allah. Hablo badan oo guryaha jooga waxbarasho isdhaahdaa weyne xitaa laguma dhigto, inkastoo wax kasta waxbarashooyinka la fududeeyey ee biyo la furay, jaamacadii diploma upgrade aad ku samaynayso. Waxaan rajeynayaa habluhu inay doorkan kaalin weyn ka qaataan waxbarashada.
Magacaygu Cabdullaahi Ibraahim Sugaal. Waan dareenkaygu maanta aad buu u fiican yahay, waayo waxaan gaadhnay yool ka mida yoolasheeda oo maanta gebagabadiisii iyo gunaanadkiisii ay qalinjabintan tahay oo aanu joogno. Adigana aad baa kusoo dhaweynay. Kolley awalan bilowgaygii waxbarashada wuxuu ka mid ahaa hiyi iga guuxayey buu ahaa, oo wuxuu ka mid ahaa waxyaabahaan isleeyahay aad marun aad gaadhid. Saa runtii dee college ayaa halkan noogu yimi annaga oo weli uu naga guuxayo hiyigaasi, hamigaasi uu nagu jiro. Marka collegekaas ayaanu ka helay isaga oo faahfaahsan, isaga oo si adigu waxay ahayd toy ay koobsanay, wax badan koobsanaya ayaa halkan noogu keenay. Dabeetana wuxuu iga anfacay wax fara badan buu iga anfacay. Wuxuu iga anfacay waxa ka mid a maanta inaan shirkad u shaqayn karo, inaan waxyaabo badan oo ku taxalluqa accounting iyo finance inaan wax badan ka garanayo. In badan oo dee jaamacadan ku daali lahaa, in badan oo aan sanado iga qaadan lahaydna inay halkan igu soo koobtay muddo sanada.
Fahan intee le'eg baad ka haysatay marka hore?
Fahankaygu markii hore wuu iska yar ahan unbuu ku koobnaa iyo aan isleeyahay gaadhidkayga. Marka maanta alxamdulilah, wixii aanu aragnay ayaanu wadnaa, aanu baranay.
Kulley magacaygu Maxamed Aadan Nuur. Kulley maanta aad baan u wada faraxsanay dhammaantayo, aniga iyo saaxiibadeeda ka qalin jabiyey Himilo College. Himilo College-na aad baan ugu faraxsanay inaan dibloomada maanta ka qalin jabino dhammaantayo. Horta Himilo College maamulkeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta haddaan nahay ardaydan ka qalin jabisay maanta qalin bedelanaysa. Oo waxaa la dhihi karaa in gobolka uu kusoo kordhiyey. Kolley gobolka kollejyadu aad bay ugu yaryihiin, kollejyada wax laga barto aad bay gobolka ugu yaryihiin. Kolley waa kollejkii labaad ee magaalada laga furaan dhahayna. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhammaantayo intayadan qalin jabitay. Kolley ardayda Berberana waxaan dhihi lahayn dee Himilo College weliba dadka businesska business oo dhan bay dhigtahay, ha laga faa'iidaysto, ha laguna soo dhawaado Himilo College. Aqoonta yeelana insha Allah waa laga faa'iidaya, waa loogu imanaya. Kolley qofo waasi, laakiin anigu shakhsiyadeyda haddaan ka hadlo, accounting, xisaabaadka iyo wixii aan baranayaba, kolley waxaan jecelahay inaan barta ugu sarreysa ka gaadho. Xisaabaad saana u bilaabay accountiga ayaana ku wadaya insha Allah degree, master ilaa PhD insha Allah.
Waxaad jeceshahay inaad ku shaqo tagtid mise waxaad jeceshahay inaad
Kolley waana ku shaqo tegi doonaa insha Allah. Dadkana waan uga faa'iideyn doonaa haddaan jaamacad dhigi doono insha Allah, haddaan college wax ka dhigi doono insha Allah. Waxaan ku tala jiraa inaan magaalada Berberana aqoontayda uga faa'iideeyo. Markaan aqoontayda si fiican u barto, aan anigu isbaro, kolley inaan Berberana uga faa'iideeyo.
Magacaygu Saib Cali Maxamed, ku nool magaalada Berbera. Waxaan bartay financial accounting Himilo College ah. Waxaan wax kale lama barto in lagu beriseeyo. Ilaahay kii ku berisay wax badan kuna naga dhigo. Zero baan horta weligaa accounting halka baa iga horreysay. Wax badan horta waan ku fahmay, Ilaahay waa run jecel. Waxaan rajeynayaa dadkuna baalka inuu shaqun bay ku raadiyaan. Horta tii Ilaahay wax igu siiyaa noqota. Weligood meesha horreysay shahaado ka qaatee.
Marka
Madaa ilooyo sodagan ku shaqeynayaba. Wax walbana waxaa loo bartaa in wax ku cunto. Marka dhalatay iskuul ugeed ka baxda, secretary gashaad ka baxda, jaamacad gasho. De waxa wax u baraysaa un saa u shaqaysanaa qof kale gacantaaga ugu hoos dhiganay. Sharaf u yeelanay. Marka dadkuna waxay aaminsan in haddaad waxba baran ma shaqaysan karto. Adoo wax bartay aad waxba baran ba labada jeer ba waxbaa cuni kartaa. Waa niyo kartid iyo sharaftiisa. Iyo suu xuniyiisa nin walba.
Dadka qaar.
Dadka kale qalbi duwankaas waa qalbi dhagax. Waxaad ku shaqaynaysaa hadday iloodo Waa kiisba waxa ku shaqaynaysa nina ma ilaawi karo, waayo waxa ku shaqaynaysa weeyaan. Qofka ilaawi qof qalbada madowdii weeye. Himilo College horta anuu sanda ka warqabo dhawaan bay timaaday, wax badanna way u faa'iidaysay dhalinyarada. Halkaa iyo kasii wada walay dhalinyaro, anaguna dufcaddii horreysay waana dufcado kala badanna inay ka baxaan insha Allah rajeynaya magaalada Berbera.
Magacaygu waa Farax Maxamed Aadan. Aad baan u faraxsanahay maanta. Walaahi accounting and finance wuxuu ahaa faculty amba course aan ka cabsan jiray markii hore. Jaamacadda markaan bilaabayay waxaan bartaa faculty-ga la yidhaahdo logistics and supply chain management. Marka waxaa igu jiray course-yo accounting intaanan bilaabin Himilo. Yacni cabsi fara badan bay igu haysay inaan u bareedhoon dhigto. Markii aan kusoo biiray collegekan Himilo, wuxuu ii fududeeyey inaan jeclaado faculty-gii accountingka, aan noqdo classka xiisadaha aan dhiganayo markii xiisada accountingku ii soo gasho taan ugu jeclahay. Marka aad baan uga mahadcelinayaa maamulka iyo cid kastoo, maad aragtay, fudaydisay in Berbere la keeno faculty-gan amba course-kan accounting and finance. Wallaahi aad iyo aad bay ugu ammaanantahay, waanaanu ku bogaadinaynaa. Waa runtaayoo may jirin diploma, iminka upgrading lama samaysan kari jirin. Waxaan arkayaa gobolka Saaxil amba degmada Berbere inay la tartamayso magaalooyinka kale. Sababaha guulaheeda ka midana waxaa ka mid ah Himilo College. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo u dhalatay reer Berbera. Kole annagu waxaan nahay batchkii labaad, batch baa naga horeeyey. Waxaan u dirayaa fariintan u diraya dadweynaha reer Berbera waxay tahay: Himilo College waxa weeye goob u dhisaysan amba loo qaabeeyey barashada, maad aragtay, xirfadaha, aan idhaahdo aqoonta amba dibloomooyinka amba koorasyada gaagaaban ee waqti badan aanu kaaga baxayn, aqoonna aad, maad aragtay, kala tegiso. Marka waxaan leeyahay aada loogu xidhnaado. Waxaan leeyahay hablaha iyo inamada iyo dhalinyarada reer Berberaba aad ha looga.